بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيgeena iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Ali Cimraan ayaanu bartamada kaga jiray, khaasatan macrakatu ghaswat Uxud ama macrakatu Uxud iyo duruustii iyo cibarkii ku jiray. Cashirkeenu yuqaadaa dhigayaa ilaa dhowr cashir ba iyadan kusoo jiray. Cashirkeenan cashirkii horuu calaaqa la leeyahay, waa kii laga soo hadlay nimankii munaafiqiintii iyo waxyaabihii ku saabsanaa oo Alla subxaanahu wa tacaala uu lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana ma maatuu wama qutiluu liyajcala allahu dalika xasratan fi quluubihim wallahu yuxyi wayumiitu wallahu bima tacmaluuna basiir. Walain qutiltum fi sabiili illahi aw muttum lamagfiratun min Allahi waraxmatun khayru mima yajmacuun." Ayagii baa laga hadlayay oo ay dhaheen: annagaa haddii wuxuuna la weydiin lahaa halkan maaragtay laguma dilin ama kumaana dhiman, ama dagaal hadduu yahay maana imaadeen, haddaanu dagaal runa inuu yahay aan ogaan lahayn. Tiibaa Alla subxaana wa tacaala wili hadalkooda sii hayaayo waxaa la yidhi, iyo si guud ahaaneed oo caamaba, qofka dagaalka ka carara oo maaragtay dagaalka diida, marka ama dagaal ku dhimo ama meel cidlaa ku dhimo oo gurigaadii dushii furaashkaada adoo jiifa dhimo ama dagaal ha lagugu dilo, meesha lagu celinhayo waxaa weeyaan waa Ilaahay baa kula xisaabtamaya, isagaana ka abaalmarinaya wixii camala samaysatay. Walain muttum, haddaad dhimataan, calaa firaashikum, way firaashkiina haddaad ku dhimataan, aw qutiltum, lidin dilo, jihaad lidinku dilo, la ilallaahi, alle xaggiisa unbaa tuxsharuuna lidiin soo shirinhayaa, oo maarata fi laakhira fa yujaaziikum, markaasuu idin abaal marinhayaa ninba wixii ikhlaas uu lahaa iyo wixii camal uu la yimid. Fabima raxmatin, naxariis sababkeed, fabiraxmatin maada siliya tawkiid baa loo tuuri, fabiraxmatin weeyaan, fabima raxmatin, naxariis oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, yaad linta u jilicsanaatay lahum ayaga, Nabi Maxamedow. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadda, nin dabeecad xun oo qallafsan, khaliida alqalbi, qalbigiisana uu qallalan yahay haddaad ahaan lahayd, nin qalbigiisu adag yahay akhlaaqdiisana ay xun tahay haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, way carari lahaayeen, min xawlika, hareerahaada way ka carari lahaayeenoo way kaa kala tegi lahaayeen. Laftaraquu min xawlik, hareerahaadoo dhan way ka kala carari lahaayeenoo kumayna maaragtay joogeen oo way kaa kala tegi lahayen. Latafaraquu way lanfaduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareerahaada. Ee facfu, dhaaf, canhum, xaggooda iska cafi, fii ma yatacallaqu bixuquuqika wey. Wastakfir lahum, istikfaar iyo dembi dhaafna Ilaahay u weydii. Washaawirhum, la tashoo la wadaag, fil amri, amarka iyo hawshana wax kala wadaajiyo, wax ka weydii. Faidaa cazamta, markaad go'aansatiyo, bacda mushaawara, go'aan markaad la tashatay kadib wixii idiin soo baxay markaad go'aansatay, fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Allah oo keliya alla dushii tala saaro, laa cala almushaawarati, mushaawaradii iyo wixii aad la shawrtay ha tala saaranina, Ilaahay tala saaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa umuur oo dhan gacantiisa ku jirtaa. In Allaha, Allana, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta Ilahay waa jecel yahay. In yansurkum Allahu, alla subxaanahu wa tacala hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka qaalib noqon karta ma jirto oo idinska kiin maaragtay idinka rayn karta. Wain yakhdulkum, alla hadduu idin dulleeyo oo nasrigiisi iyo kaalmihiisa idinkala noqdo, alla idin dulleeyo, faman keebuu daa midka ahaaday alladii kaasoo yansurukum idiin gargaarahaya min bacdihi, min bacdi khudlaanihi ama min bacdi min bacdi illaahi, alla khudlaan hadduu idinku rido waa kee ka idiin gargaari kara? Wa cala Allaahi, alla oo keliya, laa calaa gayrihi, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Wamaa kaana, umana ahaanin, linabiyin, nabi munaasab umaha umana bannaano, an yaqulla, inuu khaa'imo, haniimadii inuu khaa'imo. Waman yaqlul, ninkii khaa'ima haniimadii iyo wixii lamidka, ya'ti, waa la imanhayaa, bimaa qalla, wuxuu khayaama, yowma alqiyaama, uma tuwafaa, waa loo oofinhayaa, kullu nafsin, naf kaste, maa kasabad, waxay kasbatay oo dembi ah, wahum ayaguna laa yudlamuun, aan laga dulminayno. Naf kasta waxay wanaag la timid oo khayrana waa la siin, wixii ay la timid oo sharana waa la siinaya. Wahum laa yudlamuuna shay-a, wax laga dulmin uusan jirin. Afaman ittabaca, Afaman ruux itabaca raacay ridwaanallaahi, alla ridlihiisa ninka raacay oo awaamirtiisa qaatay, kaman ruux lamid miyaa baa'a noqday bisakhadin cadho la noqdo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu kaa cadho Ilaahay ay ku dhacdayna hoygiisa iyo mooradiisana jahannabo weeye. Wabi'sa waxaa baasle almasiiru, meel loo noqdana hiya jahannaba ayaa u baasle. Hum ayagu kuwaas naartooda ay jahannabo tahay iyo kuwii ka horreeyey ridwaanka Ilaahay qaatay, hum ayagu darajaatun darajaad bay ku kala sugan yihiin. Kuwaana naarta salkeeday ku jiraan, kuwaana jannay gelahayaan. Ama kuwa ridaha Ilaahay qaatay darajaad bay kala yihiin, ama kuwa naarta jahannabo galay darajaad bay kala leeyihiin. Hum ayagu darajaatun darajaad weeyaan oo mutafaawitaatun kala fogfog oo kala duwan cinda Allaahi alla agtiisa. Wallaahu allana basiirun mid u jeeda weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynhayaan alla kii u jeeda oo arka wey. Laqad manna allaahu, alla waa abaal sheegtay ama wuu ku manaystay cala almu'miniina muminiinta alla wuxuu ku manaystay, alla ayaa ku manaystay id waqti, ama laqad manna allahu alla waa manaystay cala almu'miniina muminiinta id waqti bacatha uu diray mu'miniin carab weeyaan, id bacatha mar uu diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul uu diro min anfusihim naftooda, naftooda haddaan dhahno min carabiyihim haddaan dhahno wey, oo carab ahaan aan ka soo qaadno rasuulay luqadiisa garan hayaan wey. Laqad manna allaahu haddii kale si caama la dhihi kara oo rasuul insaana wey. Laqad manna allaahu alla waa maaragtay waa manaystay cala almu'miniina mu'miniintii id waqti bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul uu ka soo saaro min anfusi rasuulkaasoo min anfusihim min jinsihim jinsigooda oo carabi ah, yafhamuuna luqata way fahmayaan wey. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim waxyaabuhu ku gallaysta alla waxaa ka mid ah rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi aayaadka Ilaahay iyo qur-aanka aayaadkiisa ku dul akhrinaya, oo wayuzakiihim dahiraya min ashirki wadunuub, oo wayucallimuhum barahaya alkitaaba kitaabka qur-aanka barahaya lafdan wa macnan iyo walxikmata sunnada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay. Wain hushaaniya kaanuu waxay ahaayeen nimanka carabta min qablu hor min qabli Muxammadin ama min qabli bicthati Muxammadin waxay ahaayeen lafii dalaalin baadi mubiinin oo cad bay ahaayeen. Awalamaa asaabatkum markayna asiibtay haddaad tihiin ree maaragtay saxaabadii musiibatun musiibo iyo jab markuu idinku dhacay ghaswatu Uxud, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen milayha ayada laba jibaadhkeed dagaalkii Beder labadeed aad hesheen, qultum waxaad tidhaahdeen anna haada min ayna haada min ayna lanaa haada, arrinkan iyo jabkan iyo haziimadan xaggeen nooga yimid, wa naxnu nuqaatilu fii sabiili illaahi wa macanaa rasuulullaahi, xaggee jabkan uu nooga yimid? Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa haziimadan iyo jabkan iyo musiibadan min cindi anfusikum naftiinna xaggiisa ayuu ka yimidoo xiina khaalaftum amra nabiyi calayhi salaatu wasalaam, amarka nabiga markaad jebiseen oo maaragtay nimankii rumaadaha ay khilaafeen oo waxbabtum markaa alghaniima haniimadiina aad jeclaateen, taasaa marka xaggeeda uu ka yimid. In Allaha allana calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid awood ula weeyaan. Haziime hadday tahay iyo hadday nasri tahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wax kaste markaa qaadir ah. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu la socdaa, aayaddan u horeysa cashirkii horey maaragtay la socotaa, walain mutum aw qutiltum la ila llahi tuxsharuun. Kadib waxaa laga hadlahayaa macrakadu waxay ka soo hadlaysay qaabkay u dhacday iyo dadkii la laayey iyo saxaabadii iyo muslimiintii jabka ku dhacay ee carareen iyo waxyaabahaas ay aad oga hadashay, laakiin nabiga dowrkiisa lagama hadlin. Nabiga waxa ay sheegtay maarata aan cashiradeenna hore soo qaadanay, itusciduuna walaa talwuuna calaa axadin warasuul, bimacnaa laga soo hadlay rasuulkuna gadaaluu idinka yeedhahayo, warasuulu yadcuukum fii ukhraakum iyo wixii ku saabsan. Marka halkan waxaa laga hadlahayaa haziimadii iyo burburkii markuu dhacay nabiga muxuu jawaabtiisa noqotay, ma canaantay saxaabadii, ma ciqaabay, muxuu sameeyey, mowqifkiisii baa halkan laga hadlayaa. Sida dabeeciga ah ninka ciidanka qaa'idka sare ah ee ciidanka gacanta ku haya ee ciidanka maamulahaya istiraatiijiyad dagaal hadduu dejiyo oo sidaa lagu howlgalo oo ciidamadii qaar ka mida istiraatiijiyada ay khilaafaan oo sidaa jab uu ku yimaado, wuu ciqaabaa ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Hadhow markii dagaalkii laga soo baxo oo dib loo xisaabtamo, hadday soo baxdo istiraatiijiyadii iyo qaabkuu qaa'idku u dhigay rag qayb ka mid a ciidanka inay khilaafeen oo arrintii daba mareen, sidaa darteed jabku ku yimid, ayagii baa laga goynaya. Bal waxay sameeyeen waa la toogtaa, ayagii waa la dilaa.
Waa la toogtaa. Laakiin Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Walaa kelimana muusa dhihin ayaga. Maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa alumuuru biqadaa'i illaahi wa qadarihi, qadarka Ilaah iyo qadlihiisa inay umuurta ku socoto. Idan saxaabadii wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacmayna way dhaawacmeen, qadar Ilaahay buu ku dhacay. Sabab had la timaadee, laakiin qadar Ilaahay uu qadaray buu ahaa. Waxba muusa dhihin, wuu ka sii socday, waa ka sii socdayo. Wax midna canaan iyo ciqaab iyo la xisaabtan iyo sidan midna muusa dhihin. Tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, sababka aad qaabkaa qiimaha badan aad ugula dhaqantay raxmad Ilaahay xaggiisa ka timid bahayd. Maaragtay, fabimaa raxmatin, fabiraxmatin, fabisababi raxmatin wey, raxmad sababkeedoo min Allaahi Alla ka timidoo calayka adiga uu ku maaragtay raxmad uu ku siiyey ayaad linta u jilicsanaatay lahum ayaga. Yacni waxaan ayaga aad ugu nuglaatay oo dhaqankan fiican aad ugula dhaqantay oo waxba aadan natiijadan maaragtay cagsi noqotay aada kula xisaabtamin, cidaad ciqaabtayna ay jirin, dhaqanka qiimaha badan ee noocaasa raxmad Alle xaggiisa ka timid weeyaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka waxaan kuugu soo diray inaad naxariis u noqoti. Hal qof uu canaantay ma jirin. Mowqifka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u dhiirigeliyey, waana lagu ammaanay nabiga. Ilaahayna inuu ka yimid baa la sheegay arrintaas sababkeeda. Kadib baa waxaa la yidhi cagsigeeda haddaad ahaan lahayd, walow kunta fadan ghaliida alqalbi baa nin dabeecad xun haddaan se maarata, fadligu waa kakanaan wey iyo suu'ulkhuluq wey, nin akhlaaq xun oo dhaqan xun oo dabeecad xun oo qallafsan, qalbigiisana uu qallalan yahay haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, hareerahaada way ka kala tegi lahaayeen, wax kula joogaa lama arkeen. Laakiin raxmad Ilaahay ku siiyey yaad u jeclaysanaatay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim bay aayaddaa xoojinaysaa. Waxaad ku sugan tahay akhlaaq qiimo badan baad ku sugan tahay. Waxaa nabigu caraabtii reebaadiyihii wada qallafsanaa, carabtii dhaqankoodu aad u qallafsanaa, ragga gabdhahay dhaleen xabaali jiray, ragga markaa waxyaabahay ku dhaqmi jireen cajiibka ahaa, markay soo islaameen giddigood wada ruxamo noqdeen. Ruxamaau baynahum buu Qur-aanku ka cabira, kuwa dhexdooda isu naxariista wey. Arrintaa waxay ka timid nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka uu kula dhaqmay iyo waxyaabahay ka arkeen iyo camaliga ay ka arkeen. Tii baa Ilahay wuxuu le fabima raxmatin min Allahi linta lahum, raxmad Ilaahay uu ku naxariistay sababkeed ayaad u maaragtay ayaad u jilicsanaatay ood u nuglaatay oo maaragtay ayna marnaba kaaga cararaynin. Marka waa dhaqanka aad markaasa intii laguma daynine, haddana tallaabadu sii qaadi lahaa baa loo sheegay. Facfu canhu, bal iska cafi. Inay xumaan sameeyeen baa halkaa laga cadday. Mukhaalafay la yimaadeen, amarkaadii bay khilaafeen, istiraatiijiyada dagaalkii aad qaabkaad u dhigtay bay ku daba mareen, adduunyay raaceen iyo wixii lamidka, iska cafi. Cafiska uu nabigu cafinahay waa wixii xaqiisa ku saabsan wey. Amaa wax xaqi Ilaahay mu cafiyi karo asagu, wixii xuquuq Ilaahay. Marka wixii xaq oo xaggaada ay ku xadgudbeen oo amarkaada ay khilaafeen iyo wixii ku saabsan iska cafi. Taa waa qodob wey. Mar labaadba haddana waxaa li wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay u weydii baa. Ciqaab lama dhihin hadda ogow, waxaa la yidhi horta iska cafi, mar labaadna dembi dhaaf Ilaahay u weydiiye. Cararka maarata ay carareen ama mukhaalafadaa iyo amarkaada ay khilaafeen waa dembi iyo cisyaan weeyaane, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Marka sidaasaa la yidhi. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa akhlaaqda fiican, xusnulkhuluq. Waxaa ka mid a qofka kugu xadgudba ayadoo sharciga ay kuu bannaantay intuu kugu sameeyey in laag inaad ku samaysa. Wain tacfuu wa tasfaxuu ba Ilaahi subxaana wa tacaala, inaad iska cafidaan baa sii khayr badan, inaad cafidi oo faraha ka qaadi baa fadli badan. Nabi Maxamedna waa ka lagu tawjiihinayo, iskana cafi, dembi dhaafna Ilaahay u weydii baa. Lambar 3, waxaa kaloo la yidhi istiraatiijiyada filmustaqbal baa lagala hadlayaa. Washaawirhum fi lamri, lana wadaaji baa la yidhi oo wax ka weydii talada, wixii talo oo kuu timaada oona nas Qur'aan ama waxyi ku cad aan la haynin, talada la wadaaji baa. Ayadna waa waxyaabaha dadka lagu kasbada wey, oo dictator ha noqonin oo anaa yidhi un ha noqonin, talada la wadaag. Washaawirhum fi lamri. Saddex arrimood baa laisdaba dhigay: cafis inuu iska cafiyo nimankaas maca mukhaalafatihim, istikfaar iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay u weydiiyo, umuuraha iyo waxa la qabanhayana inuu maaragtay talada wax ka weydiiyo. Intaasoo dhanba waa la amray. Markaasaa waxaa haddana lagu soo gebagabeeyey faidaa cazamta, bacda almushaawara iyo ra'yigii la mudaawaleeyey oo aad maarata loo rogrogay, Go'aan markii la qaato oo meel arrintii ku biyo shubanto ood go'aan saa mushaawarada kadib natiijada kuu soo baxday go'aanaad ku qaadatay, fa idaa cazamta, markaad go'aansatay shay bacda mushaawara weeye, fatawakal cala Allah. Halkaa waxaa la talmiixinaya, waxaa la ishaarahayaa bali mushaawaro kasta ood gashi waxaa weeyaan wax oo dhan gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Ha ictimaadin mushaawaraan galay, ha ictimaadin, Ilaahay keligii ictimaado. Fatawakal cala Allah laa cala almushaawarati. Mushaawaradii ha ictimaadina, Ilaahay ictimaad. Adoo mushaawaradii qaatay, go'aanna la qaatay, haddana maca daalika Ilaahay ku kalsoonowo, Ilaahay tala saara, Ilaahay tala saara ayaa layihi. Culimmadu halkan waxay ka hadleen mushaawaradu maxay tahay. Waxay leeyihiin dhowr arrimood bay ka hadleen mushaawaradu. Wixii aana nas ku soo aroorin, daliil cad aana ku soo aroorin, ayaa laga rabaa in lala mushaawaroodo dadka. Taa waa mid weeye. Masalada labaad ay ka hadleen waxay dhaheen mushaawaradu ma khaas bay nabiga ku ahayd mase waa arrin caama weeyaan? Ma waajibba mase waajib mahe, waan shay fiican weeye? Jamhuuru ahlicilmi, culimmada aqlabkoodu waxay dhaheen mushaawaradu wixii aan daliil ku sugnaanin, sida Shaaficiyadii, Maalikiyadiyo iyo rag fara badan oo salafkii ah, waa caam weeyaano, nabiga keliya khaas kumayn hayna, qaa'id kasta iyo hogaamiye kasta iyo mas-uul kasta waajib bay ku tahay inuu dadka hareerihiisa ee hawsha la haya inuu la tashado. Waa arrin waajiba weeyaan bay dhaheen. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxaa weeyaan fii Saxiix Muslim sidaasuu kusoo naqlinhayaa inay waajib tahay. Sidoo kale Maalikiyada, sidoo kale iyo rag lamida iyo salafka in badan oo kamida, mushaawaradu waa caam bay dhaheen, nabiga khaas kuma ahayn, wa fii nafsi lwaqtina waa waajib weeyaan bay dhaheen. Jamhuurtu saasay ku tageen, waa waajib liwaliyi lamri iyo qofka mas-uulka ah inuu mushaawaroodo oo dadka uu ra'yiga wax ka siiyo. Khaasatan culamaa waxay dhaheen alculamaa, dadka culimada ee waxgaradka ah ee cilmiga iyo diinta yaqaana ee aqoonta leh inuu talada la wadaago. Qolana way ka sii ballaadhiyeen, waxay dhaheen majaal kastaba dadkeeda. Masaladu haddii masale diini ay tahay oo ninkan waaliga ama ninkan mas-uulka ah soo waajahday oose markaa daliil ku soo aroorayna uusa haynin, culimmadii inuu arrinta dhex dhigo oo arrinta kala munaaqashoodo, natiijada soo baxdana uu go'aan ku qaato. Masaladu masale ku saabsan caskari hadday tahay iyo ciidan iyo dagaal hadday tahay, raggeedii iyo dadka ehelka u ahaa ee caskarinimadkan iyo istiraatiijiyada dagaalka iyo militarinimadka iyo xarbiga iyo qaabka ay tahay ragga takhasuska u leh, raggaa waxaa ka siiyo oo arrintaa dhex dhigo, ha mudaawaleeyeenoo ha qaadaa dhigeen oo hala maaragtay hala shawro. Haddii wax caafimaad ku saabsan ay tahay, sidaa dadka caafimaadka iyo dibiga u dhuunduleela. Hadday tahay iqtisaadi iyo dhaqaalo, dadka dhaqaalaha iyo howlaha u dhuundaleela. Islaaxulmujtamac hadday tahay, waxyaaba dadka akhlaaqi, wahaakada. Qolo kasta, shay kaste majaalka dadka khaaska u ah oo takhasuska u leh hala waajib bay ku tahay baa inuu la mushaawaro. Qaar baaba culimmadu waxay qabaanba ninka maaragtay mas-uulka ah hadduu wax mushaawarayn waayo arrimaha noocaas oon daliil ku soo aroorin oo culimmada iyo ehelkeeda hadduu u celin waayo oo dictator noqdo, in la casilaaba waajib ay qaarkood dheheen iyo qaar ku tageen. Idan mushaawaradu waa nooca. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay inuu yidhi, xadiidka Abu Hurayra uu warinhayo, Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay warinhayaan iyo Nasaa'iba intuba, inuu nabigu yidhi: "Almustashaaru mu'taman." Ninka mustashaarka waa mu'taman, waa mid la aamine wey, waa nin mu'tamana wey. Almustashaaru, ninka laga mushaawara dalba, waa mu'taman wey. Xadiidkaana fi Saxiix Albukhaari ayaa qiso dheer buu ku sugnaa oo muxuu ahaa xadiidkaad qisadaad garanaysaanoo nabiga maalin maalmaha ka mida ayaa waqti duhuradii oo qorax kulayla ayuu gurigiisa ka soo baxay oo bannaanka u soo baxay. Markaasaa Abubakar oo maaragtay baa asna soo baxay. "War maxaa ku soo bixiyo, Abubakar?" Oo "Gaaja ay soo bixisay, anna midaasa ay soo bixisay," uu nabigu yidhi. Haddana Cumar baa soo baxay. "War maxaa ku soo bixi?" "Gaaja ay soo saartay." Saddexdoodii baa israacay. Abulhaytham nin la dhihi jiray oo ree Ansaar ahay oo ari badan lahaa iyo beera iyo beer lahaa, beer weyn lahaa oo timira, ayuu yidhi: "Inoo geeya Abulhaytham, inoo geeya." Ninkii bay u yimaadeen. Reerkii markay yimaadeen asagii way waayeen. Zawjadiisii bay ugu yimaadeen, way salaameen. "Away?" baa li Abulhaytham. Waxay tiri: "Biyuu noo raadiyey, khaadim iyo shaqaale markaa muusa lahayn, biyo aan cabnuu noo doonay," bay tiri. "Fadhiistay," tiri. Way fadhiistay. Abuhaytham oo socdaa yimid, wuu soo dhoweeyey.
Timirtii buu qayb u keenay, timir maarata rudab oo qoyan oo cusub. Kadibna mindidii intuu la booday buu markaa adhigii ayuu la galay oo inuu u loogo ayuu rabay. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi, war neef midda caanaha leh ee carruurtii waxaa loo liso ka leexuu ku yidhi. Markiibuu nabigu maarata wuu u loogay saxaabadii la socdeen. Sidiiba maalinkii rudab, timir aad iyo aad u macaan oo maarata cusub oo rudaba iyo hilibkii iyo biyo macaan oo uu soo dhaamiyey iyo howlahaasuu isku siiyey. Way la hadhgaleen, aad buu u martigeliyey nabigu, aad buu mabsuud u noqday. Kadib baa nabigu wuxuu arkay saxaabigan inuu wuxuu arkay ciidan la'aan uu yahay. Waa asaga iyo zawjadiisii, dhinac ari baa jooga, dhinac beer baa maaragtay joogta, dhinac biyo in loo soo dhaamiyo u baahan yahay, wahaakada. Hawl buu arkay inuu ninkan ciidan la'aan yahay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, Abulhaythamow, markaad maqashi ciidamo iyo dulaan baa noo maqan, addoommaa la keenay, markaad maqashi sabyi baa la keenay, noo imow buu yidhi. Markaa waxbaan kaa siinaynaa oo ciidan baan ku siinaynaayo. Waa iska joogay, wuu maqlay inay khaniimooyin la keenay, waa soo kacay, wuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war wax qumanoo noo yimid male, wax la keenay oo dad ah, xoolo kale mooyaane, labadan addoon baa ka jira, mid ka mida ikhtar axadahumaa, mid ka dooruu yidhi, ikhtar waaxidan minhumaa, mid ka dooruu yidhi. Labada nin baa wax addoomma ah la keenay ee miduu ka dooro. Markaasuu yidhi, yaa rasuulallaahi, ikhtar lii waaxidan minhum, mid ii door adugu. Waa halkaa xadiidka wuxuu ku yimi almustashaaru mu'tamanun. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, xadiidkan intuu soo qabsaday ayaa wuxuu yidhi, almustashaaru mu'tamanun, ninka mushaaware iyo shawr iyo talo la weydiiyo waa mu'taman, nin la aaminay weeye. Inuu wax akrada lama rabo. Adoo qof mushaaware ku weydiiye ee talo inaad dibindaabin u samayso, god ku ridda lagama rabo, lagama rabo. Haddii kale waa khaainnimo wey. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagaa uu kaa weydiiyey aad ka taqaanid u sheeg. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, haddaa saa ii weydiisay, almustashaaru mu'taman weeyaane, kan qaaduu yidhi. Limaada? Liannii ra'aytuhu yusalli, asagoo tukanayaan arkaye, bimacnaa waa nin muslimahe, qaada asaga wey, kan qaaduu yidhi. Zawjadiisiba marka waxaadna samaysaa buu yidhi, wanaagna u samee buu yidhi, istawsi bikhayrin, marka khayr u dardaaran. Zawjadiisibaa waxay tiri, war kelimadaa uu nabigu yidhi khayr u dardaaran ma oofin karti buu ilaa inaad xoraysi mooyaane. Sidii buu asagiina ninkii ku xoreeyey. Maxalushaahidkeena almustashaaru mu'tamanun, istishaaradu waa wax maarata qofka wax la weydiiyo waa mid waxaa weeyaan la aamine weeyaan, ha ka hakranin baa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mushaawaradaasuu samayn jiray saxaabada. Dagaalkii Uxud mushaawaruu, dagaalkii Beder baan u jeedaa, mushaawaruu la qaatay oo saxaabada radia Allahu tacaala canhum waa kii talada weydiiyey meesha gelahayaan iyo meesha u fadhiisanayaan iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale Uxudda naftirkeeda isaga taladiisa inay magaalada lagu sugay ahayd ee saxaabada rag baa waxay dhaheen mayaanu ku sugin xaggaana keen. Dagaalkii maarata sulxulxudaybiya heshiiska talo mushaawaruu nabiga wax ka weydiiyey. Xaadithatul ifki mushaawaruu saxaabadiisii weydiiyey markii munaafiqiinta reerkiisa ku been abuurteen, taluu saxaabadiisa oola soo noqday. Wahaakada nabiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer saxaabada mushaawaruu dib ugu soo noqon jiray. Sidaasaana ninka hogaamiyaha ayaa laga rabaa. Kadib alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. War Ilaahay hadduu idiin gargaaro cid idinka qaalib noqon karta ma jirto. Gaal iyo muslim kasta hadday isu yimaadaan, guusha iyo nasriga hadduu Ilaahay idin siiyo cid idinka guulaysan karta ma jirto. Waxyaabahan maadiyaadka ee asbaaba in la qaato ah, mar hadduu Ilaahay uu guusha ku siiyo cid kaa rayn karta ma jirto. Limaada? Nasriga iyo guusha Ilaahay baa keena. Idan Ilaahay cidduu la jiro unbaa guulaysan. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi, baa alla subxaanahu wa tacala uu leh. Aayaddaa waxay la mid tahay wama nasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin baa li, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ka yimaadaaya, gargaar meel kasta meel kale kama yimaado. Allihii alcasiiz alxakiim buu alla subxaanahu wa tacala. Sidoo kale alla subxana wa suurat lxaj wuxuu alla uu maaragtay kaga hadlayey dadka loo gargaaro waa kuwe. Walayansuranna allahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiiz. Yani Ilaahay wuxuu u gargaari man yansuruhu, kuwa asaga u gargaara. Gargaarka Ilahay uu kaa rabo maxay tahay? Man yansuru diinahu wey, diinta Ilaahay ninkii u gargaara kuwaasuuna Ilaahay u gargaarahayaa. Ina allaha laqawiyun casiiz, alla waa mid qawi ah oo casiiza wey. Kadib baa aayadda aayaddii ku xigtay buu Ilaahay ka sheekeeyey afar shardi qolada laga helo ayaa gargaarka Ilaahay la siiyaa. Gargaarka Ilaahay Afar sifo ciddii ku sifowdaa gargaarka Ilaahay la siiyaa. Bal afartaa sife aayadda lagu sheegay intaan qaadno caalamulislaami maanta aan ku dabaqna markaa waxa guusha loo leeyahay. Alla muxuu yidhi? Aladiina in makkannaahum fi lardi, markaanu gacanta u gelinno dhulka iyo maaragtay awoodda iyo xukunkaanu gacanta u gelinno, aqaamuu salaata, salaada ooga, salaada ayay oogahayaan, waajibaadkeeda iyo waqtigeeda iyo cilmigeeda iyo wixii oo dhan bay marinhayaan. Aqaamuu salaata waa ruknigii koobaad wey, sifadii koobaad wey. Laba, wa aatawu zakaata, zakadana bixiya, xoolahoodana wixii xuquuqoo zake lagu leeyahay bay ka bixiyaan, ma khaa'imaan ama zakada ma meermeeriyaan. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, wa amaruu bilmacruuf, meesha lagu jabay waa halka. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana amra, wanahow can ilmunkari, munkarkana reeba. Walilaahi caaqibatu lumuur. Afartaa shardi ama afartaa sifa cidda laga helo baa Ilaahay gargaarkiisa uu maaragtay ayuu siiyaa: iqaamu salaat iyo iitaau zakaat, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Maanta meesha laga baaba'ay afarta sifaba, zakada waxbaa laga yaabaa in la arko dadka qaar bixiya, salaada waxbaa laga sameeyaa, laakiin meesha laga baaba'ay wanaagga in lais amro, xumaatadan laiska reebo, waa meesha laga baaba'ay wey. Munkarka caalam alislaami maanta qabsaday, dulmiga jira, xadgudubka iyo ictidaaha, ju iyo jaatoon aan la dhehayn, qabyaaladda iyo qabaliyadda iyo waxyaabaha anaa kaa xoog badan, ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu ku taagsanhayo, ama heer dowladeed ha ahaato, ama heer shucuuba ha ahaato, ama heer qabiil ha ahaato, ama heer shakhsi ha ahaato, ninba ninkuu ka xoog badan yahay inuu ku taagsado waa munkar weeye. Aana cid kala hadliba aana jirin, cid kala hadliba aana jirin, waa arrin khatara wey. Afartaa sifa dadka laga helo baa nasriga Ilaahay la siiyaa. Marka caalamulislaami maanta afartaa ma oofsadeen? Waa maya wey, lagama hayo wey. Meeqaa caalamulislaami, khaasatan Khaliijka, imisaa caalim jeel ku jira oo cidina maxkamad soo saarayn, oo cidina waraysanaynin, oo wax lagu soo qabtay cid weydiin karta aana jirin? Sijnigaa buu iskaga jirhayaa, cid la hadli kartana ma leh. Amiirkaa soo xidhay, asagaa suu doona ka yeeli, sida adhigu hadduu doono qaar gowrgowrici, qaar way u joogahayaan, suu doonuu ka gelhayaa. Dulmi ka weynna ma jirtaad, dulmi ka weyn ma jirto. Dadkaasaa loo xidhahayo, war munkarkan ha la joojiyaa laga yaabaa inay qaarkood intay dheheen la qabtay, qaar rayan waxbaba dhihinba, qaarna waxaa laga yaabaa in lagu qabtay, maxaa lagaaga waayey annagoo maarata aadna taageere, maxaa warkaada ama hadalladaada wax taageeraha annaga kamaana maqale, maxaad u maaragtay noo taageeri weyday, wax lamida. Waa arrin khatara weeyaan, aad iyo aad bay arrintaas bay khatar u tahay. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha u gargaaro. Idan halkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad Ilaahay u maaragtay Ilaahay qofku u gargaaro, wax ka qaalib noqon karana ma jirto qofku. Laakiin Ilaahay khudlaan uu ku rido oo garabkiisa uu ka baxo, waa aya cidda u gargaari karta? Waa ma jirta wey. Idan muslimiinta maanta garabkooda Ilahay baa ka baxay. Maaragtay wain yakhdulkum, khudlaan waxaa la yihahdaa inuu garabkaada laga ciddii aad ka filaysay inay kuu gargaarto oo garabkaada ay ka baxda wey. Khudlaan cidda maaragtay qofku Ilaahay ku rido oo garabkiisa uu ka baxo, waa ay cidda u gargaari karta min bacdihi, min bacdi alkhudlaan baa la dhihi karaa damiirkaas, aw min bacdihi, min bacdi illaahi, Ilaahay kadib waa kee cidda u gargaari karta hadduu Ilaahay qofkaa dulleeyo, khudlaan uu ku rido? Waa waxyaabaha maanta khudlaan ka xun miyaa jira? Falastiin iyo Gaza fii awsaadi almuslimiina bartankooday ku taalla, dhinac kaste masaafo yar intaasoo kilomitiraadoo yar baa dhinac kasta caalam islaami kaga hareeraysan yahay. Xaggan Masar baa ka oo 80 ilaa 90 milyana, xaggan Jordan baa ka, xaggan Sacuudi Carabi baa ka, xaggan Imaaraat baa ka, xaggan meel kasta waa laga yahay, bartankay ku jirtaa. Xaggan Lubnaan baa ka. Wamaca daalika saa gaal oo dhan baa isugu tageen, hataa kelimo wax dhihi kara ma leh. War dadkan waxaan ma qabat hataa lama dhihi karo, bal ayagiiba waxaa lagu boorinayaa nala dila, dhagax nagula dila, waa irhaabiyiin weeyaan, aan dabar goyna. Qaarkood waxayba leeyihiin ba dabar goy, annagaa idin taageerayne. Khudlaan ka xun miyaa jiraad? Markaad waxba aad walaalkaa oo dhibaato lagu samaynaya aad hadli weydi, yani mawqifka iyo meeshaa taalle, yani khudlaannimadka lagugu maarta, garabkaadiibaa Ilaahay ka baxay oo awooddaadiiba Ilaahay waa ku tusi waayey. Marka waa kay cidda u gargaari karta? Faman maartay, faman da aladii yansurukum min bacdihi wey. Wa cala Allahi falyatawakal almu'minuun. Ilaahay oo keliya mu'miniintu ha tala saarteen bale. Kadib baa waxaa laga hadlay wamaa kaana linabiyin.
Aayaddan waxay ka hadlaysaa bay culummadu aqlabkooda ay leeyihiin dagaalkii Uxud, dagaalkii Beder baan u jeedaa cafwan, ayaa waxaa dhacday, waa kii gaaladii la jebiyey, 70 ninna waa la dilay, 70-na nolol baa lagu soo qabtay, nolol baa lagu helay, ayaa lagu keenay. Khaniimooyin badanna waa laga helay. Khaniimadii baa waxaa ku jirtay yacni salli ama sijaayad qurux badan baa alaabihii laga soo helay ahayd. Kadib baa nin ciidankii ku jiray oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa qaatay oo qarsadoo si tartiiba intuu u xaday buu hoosta gashaday. Kadib markaasuu indhaha lagu wada hayayoo nin kasta bahashan buu fiirinaya. Waxaa layidhi, war sijaayaddii quruxda badnayd xaggee u kacday? Meeshii baa mid wuxuu yidhi, isagii baa wuxuu yidhi, lacalla inuu rasuulku qaatay baa laga yaabaa, waxbaha sii wadwadina iska dhaaf buu yidhi. Inuu nabigu qaatay baa dhici karta, iska daayu yidhi. Yaani dadku rabaa warkeedii waxaa inay joojiyaan. Tiiba hadde rabbulcaalamiin miyaa wax laga qarin waxa uu ku hadlahayo iyo wuxuu ninkan sameeyey? Tiibaa ayagii markaa nabigana la beri yeelahayaa. Qaniimada oon la qaybinin in wax laga seexadana khuduurada ay leeyahay, dunuubta waaweyn ee kabiirada inay ku jirto ayaa loo sheegay. Nabigana waa la beri yeelay. Nabi oo dhan sifaadkiisa ka mid maaho inuu khaniimada isagoon la ogeyn inuu wax ka qaato, lama ogolo, waa mamnuuc wey. Markaas Ilahay wuxuu yidhi, wamaa kaana linabiyin, maarata nabi uma ahaan umana bannaano, munaasabna uma aho, an yagulla, inuu guluul la yimaado oo khaniimadii wax ka qaato. Markaasaa waxaa la yidhi, waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaamati. Si guud ahnaad ba haddana waxaa la yidhi ninkii guluul la yimaada waa si guud ahna guluulku waa khaainnimo, wax la xaday wey ama wax la khaa'imay wey. Marka khaniimadana way usii daran tahay. Ninka guluul la yimaado oo khaniimada wax ka xada ama meel kale wax ka soo xada, qiyaamadii buu la imanayaa isagoo wada. Yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, qiyaamadii buu la imanaya. Xadiid fi saxiix Albukhaari ku sugnaa ayaa nabigu wuxuu aha macnihiisa uu yidhi, yaana ogaanin qof intuu wax khayaamo qiyaamadiina, intuu neef khayaamo, neef adhiya maalan yuu xadahayaa, qiyaamadii wuxuu imanhayaa isagoo tunka ku wada oo neefka riyahana uu dhawaaqahayo. Neef geeluu xadahayaa isagoo tunka ku wada oo geeli uu ololhayo oo keeni. Neef lo ayuu xadahayaa isagoo tunka ku wada oo neefka loo boox uu ku hayo la imanaya. Fadeexa weeyaan lagu fadeexaynaya qiyaamada. Nin kasta waxa uu xaday isagoo dhabarka ku watayuu qiyaamada la imanaya. Yaati bimaa qalla yowma alqiyaama. Ayaddaasuu xadiidkaa sharxayey. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay, waa la oofinhayaa, waa loo oofsanaya naf kaste waxay kasbatay oo dulmi ah, ama khayr ha ahaado, dulmi qura ma, ama khayr ama shar, wax allaale wuxuu doono ha ahaado, naf kasta waxay kasbatay oo xumaan ama shara waa loo oofinayaa, iyadoon waxba laga dulmiin ayaa la siinhayaa. Kadib baa halka waxaa laga hadlay dadku laba nooc wey: dad ridlaha Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay ku socda oo Ilaahay ridlihiisa inuu raadligeliyaan iyo awaamirtiisa raacahaya, iyo dad cadho Ilaahay iyo dabamar u kacahaya. Labadaas baa laga hadlay. Allah wuxuu leeyahay, war qof ridlaha Ilaahay raacay ma lamid baa qof la noqday cadho Ilaahay la noqday munaafiqiintii ah? Qofkaas cadhada Ilaahay la noqday ma'wigiisii meeshii moorada u noqon doontay ku dheelmanahay waa naar jahannaba wey, ayadaana u xun, waana darajaad bayna kale leeyihiin. Kadib baa waxaa laga hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu siiyey carabtii nabiga laga soo dhex saaray iyo muslimiin oo dhanba. Haddaan dhahno min anfusihim, waa bimacnaa min carabiyihim, qof ayaga ka mid ahaa aan dhahno, waa carabta ayay arrintaa ku dhacaysaa. Rasuul idinkoo kale ah oo carabi ah oo nasabkiinisa aad garanaysaan oo luqadiinna ku hadlahaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka soo dhex saaray. Muxuu rasuulkaa qabanaya? Taa waa abaal sheegasho wey. Cid kaloo cajam ah oo in luqadiisa ina garanaynin hadda laidiin soo saari lahaa, culays bay idinku noqon lahayd. Haddii min anfusihim, min jinsihim la dhahana, jinsi bani aadam, waa bani aadam nin laidiin soo saaray la dhahana, caam bay noqonaysaa. Maniga caam buu noqono, maana malag laga dhigin ee bini aadam idinkoo kaloo weheshan kartaan oo ina ka cararaynin laydinka dhiga wey. Waxyaabuhu qabanhayaa waxaa ka mid a aayaadka Ilaahay oo Qur-aanka yuu idinku dul akhrinayaa, wuu idin dahirahayaa oo dunuubta iyo shirki wuu idinka dahiriyo, gaalnimadku idinka soo kaxayn wey. Saddex, wuxuu idin barhayaa kitaabka Qur-aanka ayuu idin barhayaa. Afar, sunnadana wuu idin barhayaa. Hadda ka hor intaan asaga la soo saarinna waxaad ahaydeen baadi baad ku sugnaydeen. Aayaad kale oo badan buu Ilaahay ku caddeeyey Inuu Ilaahay rasuul uu soo dirin ilaa bini aadam buu ka dhigi jiray. Maarta waa kii Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay maana dirin ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Yani hortaa waxaan diray ma jirto ilaa rag mooyaane aan u waxyoonnay. Dumar lama dirin, malag lama dirin, waa un rag bay ahaayeen waxa la dirayo bini aadam. Marka rasuul iyo bini aadam idinkoo kale un baanu maarata hortaa diraynay ee wax hadda kugu cusub ma ahali. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay dagaalkii Uxud, jabka dhacay iyo burburkii saxaabada ku dhacay iyo dilkii iyo dhaawicii iyo jabkii ku dhacay ayay ayaga dhexdooda isla hadleen oo waxay dhaheen: war maxay tahay jabka nagu dhacay, muxuu yahay? Naxnu nu'minu billahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi wa nujaahidu fii sabiili illaahi waarasuulu macana. Intaaba waan isku darsanay, maxaa jabka noo keenay? Dad ehlu iimaanan nahay, waddada Ilaahay baanu ku dagaalamaynaa iyo kelimatullaahi alculyaa, rasuulkii baa nala socda, haddana haziimadan dusha nagaga dhacday maxay ahayd bay qaarkood soo jeediyeen. Ilaahayna waa kii noo ballan qaaday, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, waana Ilaahay waa kii noo ballan qaadaye, maxay tahay jabkan xaggee nooga yimid bay dhexdooda isweydiiyeen. Rabbulcaalamiin baa u jawaabay. Nabigaba intuusan jawaabin nabigaa loo waxyooday oo waxaa lagu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, naftiinna xaggeeday ka timid jabkan idinku dhacay, asbaabtiisa xaggiinuu ka yimid. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilahay awood buu leh. Jabka xaggiinuu ka yimid laba arrimoodba culimmadu way ku fasireen: tafsiir jamhuur mufasiriin ay isu raaceen iyo tafsiir qaar ka mida salafkii ay mareen. Labada tafsiirra labaduba waa sax wey. Muxuu yahay qul huwa min cindi anfusikum? Maxay tahay macnaheeda? Idinka waxaad la timaadeen naftiinna xaggeeda ayuu ka yimid jabkaasoo xiina khaalaftum nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigaad khilaafteen, waxaad ka tagteen meeshii nabigu idin dejiyey iyo markaskii iyo rumaashii uu halkaa jooga ayaad ka tagteenoo fakhadaltum, nabiga garabkiisaad ka baxdeenoo khudlaan baad la timaadeen. Rumaaddii 50-ka nin nabigu yidhi halkaas taagnaada oo haddii nala jebiyaa soo dhaqaaqina, soo mina khilaafin alghaniima, soo mina dhihin oo kamayna tegin. Khilaafkii aad la timaadeen iyo dabamarkii nabiga aad dabamarteen sababkeedii natiijadii ka dhalatay weeyaan. Bal qul huwa min cindi anfusikum, halkaasaa waxaa laga qaadanhayaa, bal waxaa laga qaadan macaasida Ilaahay iyo Alla subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa la fulin waayo iyo nabiga oo la khilaafo natiijo xun inay ka dhalanayso intaana aakhiro la gaadhin, adduunka inay qofka lagu tusahayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo aayaddan laga qaaday in Allaha calaa kulli shayin qadiir, markuu Allah uu ku gebagabeeyey shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu u leeyahay wax kasta. Wa minhu annasru wa mancuhu, yani nasriga iyo diidmada nasriga la diido oo maaragtay jab kugu yimaado, labaduba Alle xaggiisa ka yimaadaan, isaga awood u leeyahay wax inuu bixiyo. Waqad jaazaakum bikhilaaf, yani wuxuu idinku abaalmariyey nasriga inuu idiin diido wixii maarka aad la timaadeen sababkiisa. Taa waa tafsiir oo sida loo badan yahay wey inay tahay qul huwa min cindi anfusikum waa mukhaalafadaad la timaadeen. Tafsiir kaloo bacdu salaf ay ku tageen baa isna jira oo muxuu yahay qul huwa min cindi anfusikum macnaheedu waxaa weeye dagaalkii Beder markii saxaabadii guulaysteen, 70 nin oo ree Makana ay dileen, 70-na ay qabteen, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenay maaragtay ama ra'yi loo keenay ahaa aan dadkan muslimiinta maanta Madiino joogto dhaqaalaan u baahannahay, marka raggan 70-ka ah madax furasho nooga qaad, oo nin kasta waxaad ku tidhaahdaa reerkiinni wax intaadna haddaad ka keentay waa lagu sii dayn, marka madax furasho nooga qaad. Waa kii Abubakar iyo Cumar uu mid kastaba uu weydiiyey. Cumar uu yidhi: rasuul Allow, madax furashana uma baahnine, ninba ninkii la dhashay ee ehelkiisaa gacanta ka geli, kurkaa ka gooyey. Marka aniga reer Bani Cadawi wixii ahaa ii dhib, Abubakar qabiilkiisa kuwiisa u dhib, nin kasta oo dagaalka ku jira oo muslimiinta ah kuwan aanu gacanta ku hayna wixii la jiliba ninba ninkiisa u dhib, kuwa dambe ha ku cibro qaateena. Abubakar uu yidhi: maya rasuul Allow, dhaqaalo nooga qaad. Sidii buu nabigu raacay, waa kii Abubakar tiisi uu raacay. Sidaas markaa furashadaas meeshaasa waxaa lagu yidhi yani dagaalkii Beder waxaad doorateen adduunyaad doorateen, adduunyaad doorateenoo madax furashaad qaadateen. Meesha la rabay gaalada Ilaahay gacanta idiin soo gelay inaad meel marisaan ayaad madax furasho qaadateen. Idan waa mukhaalafo wey, madax furashaad qaadateen iyo adduunyaad doorateen. Adduunya haddaad doorataanna waa kaade jabkeedii wey, waa kan jabkeedii idinku dhaca. Qaar baa waxay leeyihiin waxaa la yidhi Imaa inaad furasho lidin siiyo oo lidinka gooyo filmustaqbal, lidinka jaro, wa imaa inaad maaragtay aad furasho iska daysaanoo aad nimankan kurka goysaanoo hadhow waxba dhibaato idin soo gaarin camal. Tafsiir noocaasay qolona qaarkood gelinayaan, oo macnaheedu ay rabaan inay dhahaan dagaalkii Beder nimankii madax furashada adduunyaa doorateen, madax furashadaad qaadateen waa adduunyo wey. Sida Uxudba adduunyada iyo qaniimaad u doorateen, adduunya doorashadii Beder aad doorateen baa lidinku abaalguday, waa kan wey. Ama dagaalka Uxud, laakiin in Uxud lagu fasiro ayaa fiican wey. Wala in muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, lidin dilo oo jihaad iyo kayrka aad ku dhimataan, la ilallaahi, alle xaggiisa unbuu tuxsharuuna lidiin soo shirinhayaa. Fa bimaa raxmatin, fa biraxmatin, naxariis sababkeed oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay baad linta u nuglaatay lahum ayaga. Ee walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamed oo fadan, mid dabeecad xun oo qallafsan haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisu uu qallalan yahay, lanfaduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareerahaada. Ee facfu, iska dhaaf, canhum, xaggooda, wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay u weydii, washaawirhum, la wadaaji, marka la wadaag, fi lamri, amarkana la wadaago, mushaawaro iyo tala weydiin, wax ka sii talada, wax ka sii. Faidaa cazamta, markaad go'aansatay, bacda mushaawara, fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay maaragtay alla tala saaro, laa cala almushaawarati, mushaawarada ha tala saaranin iyo wixii markaa natiijada ahayd ood aad ku heshiiseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saara ayaa li. Fatawakal cala Allah, in Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta. In yansurukum Allahu, Allah hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, falaa ghaaliba, wax ka qaalib noqon kara ma jirta, lakum, idinka. Wain yakhdulkum, Allah hadduu idin khudlaaniyo, garabkiina uu ka baxo, nasrigiisa uu idinkala noqdo, faman keebuu daa midka ahaaday alladii kaasoo yansurukum, idiin gargaarahaya, min bacdihi, min bacdi illaahi, Ilaahay kadib waa kee ka idiin gargaara, ama min bacdi khudlaanihi, khudlaankii iyo maaragtay guuldarraduu idinku riday kadib waa kee ka idiin gargaari. Wa cala Allaahi, alla oo keliya, laa calaa gayrihi, falyatawakal ilmu'minuun, muminiinta ha tala saarteen. Wamaa kaana munaasaba, umana bannaano, linabiyi, nabi uma bannaano, iyo kayrkiiba uma bannaano, an yaqulla, inuu khaa'imo khaniimadii. Waman yaqlul, ninkii wax khaa'ima, yaati, wuu la imanhayaa, bimaa qalla, wuxuu khaa'ima, yowma alqiyaama. Uma tuwafaa, waa la oofinayaa, kullu nafsin, naf kastana, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum ayaguna laa yudlamuuna shay'a, wax laga dulminhaya uusan jirin. Afaman ruux itabaca raacay ridwaanallaahi, ridlaahi Ilaahay raacay iyo awaamirtiisa ku socday, kaman ruuxu lamid miyaa baa'a noqday bisakhadin, cadho la noqdo, min Allahi, alle xaggiisa ka ahaatay, wama'waahu, kaa cadho Ilaahay la noqday, hoygiisu jahannamo weeye. Wabi'sa, waxaa baase, almasiiru, meel loo noqdana, hiya jahannamo ayaa u baas leh. Hum ayagu darajaatun, darajaad weeye ahaan hayaan, cinda Allaahi, alla agtiisa. Kuwaas Ilaahay ridlihiisa ku socday iyo kuwa cadho Ilaahay ku dhacday darajaad kala duwan bay ku sugan yihin, ama qolo kastaba darajaad weeyaan. Wallaahu allana basiirun, mid u jeeda wey, bimaa yacmaluuna, waxay samaynhayaan. Laqad mana allaahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniintii, id waqti bacatha, uu soo saaray, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, naftooda, ayagoo kaloo carabi, marka carabi ah, rasuulkaasoo yatlu, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaati, aayaadkiisa ku dul akhrinaya, oo wayuzakiihim, daahirahaya, oo shirkigii xumaata ka hufaya, wayucallimuhum, barahaya, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, iyo walxikmata, sunnada barahaya. Wain kaanuu, wain hushaaniya kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, hor, min qabli bicthati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, ama min qabli Muxamadin, lafii dalaalin, baadi, mubiinin, oo cad bay ku sugnaayeen. Awalamaa asaabakum, xiina asaabatkum markay noqonaysa, awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun, musiibo markay idinku dhacday, fii ghaswati Uxud wey, oo jab iyo haziime iyo dil idinku dhacay, musiibadaasoo qad asabtum, aad asiibteen, milayhaa, laba jibaadhkeed, labadeed aad Beder aad idinku geysateen, oo 70 aad dishaan iyo 70 aad gacanta ku dhigtaan, waxaa idinku dhacay Uxud labadeed baad Beder geysateen. Musiibadaasoo qad asabtum, aad asiibteen, milayhaa, laba jibaadhkeed, qultum, aad tidhaahdeen, anna haada, ayna haada, ayna lanaa haada, jabkani waxaan xaggee uu nooga yimid aad tidhaahdeen. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, huwa haziimadan min cindi anfusikum, naftiinna xaggeeda ayuu ka yimid. Idinka ayaa arrinka sabab u ahaa, bimukhaalafatikum, khilaafkiinna aad nabiga khilaafteen iyo awaamirtiisa aad khilaafteen, khudlaan aad la timaadeen iyo wixii ku saabsan. Qul huwa min cindi anfusikum, in Allaha allana calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun, mid awood ula weeyaan. Wa minhu, qudrada Ilaahay waxaa ka mid ahaaday, xaggiisa muu ka ahaaday, Annasru iyo wamancuhu, guul inuu bixiyo iyo jab, labaduba xaggiisa ayay ka ahaatay. Wuxuuna idinku abaalmariyey ina maaragtay waxaad la timaadeen cagsigeeda oo guuldarra ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala idinku abaalmariyey. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.